Haddi dad qof aniga isku level nahayba maba ahanba, yaan u jawaaba aniga ma ninkaas ma hadde taa moogtahay ninka inuu iska caaytimo wax problema ma laha. Marka taariikhdayda aniga qof liyaqaanaan ahay, qof meeshuu siyaasadda ka soo galay liyaqaanaan ahay, qof yacni lagu khaldami karo maba ihiba. Marka inaan Yuusuf hadda u jawaab wax macnoo ii sameyn.
Wuxuu dhahay ninkii dili rabay ayaa mustaqbalkiisa qurxiyey oo waxbarasho u diray, dalka dibaddiisa u diray uu leeyahay. Arrintaa ka waran, ma jirtaa horta?
Horta dadka mucaaradka waxaan u sheegaa waxyaabaha oo yacni dhaqanka siyaasadda ka baxsan waxaa ka mid ah in qofka uu wax aan suuragal ahayn maalin walba uu derbi ka dhigto. Waa la idili rabaa, waa la idili rabay, saana la yeelay, intaa la iga dhacay. Waxaas beerlaxawsi maaha, dadka Soomaaliyeed dhaqankoodana ka mid maaha. Waxaas waxaan leeyahay niyow wixii aan Facebook ku qoray u dhaafi maayo, iska duwa wixii la iska duwi jiray.
Ka waran doorashada ka dhacday degmadan?
Degmada doorasho qurux badanaa ka dhacday, dadka ugu badan ayaa ku soo baxay, si qurxoonayna u dhacday. Insha Allah natiijo fiicanna waa ka filanayna haddaan JSP.
Wasiir, inuu Sheekh Shariif Turki kuu diray maxaa ka jira?
Anigu qofna meel iima dirin. Anigu anoo weyn oo nin weyna oo halgamaa ah oo halgan wada leeyahay ka shaqaynaayo ayaan dadka wax isku darsanay. Wixii aan isku darsanayno qof gaar u sheegan kara ma jiro. Aadaa u mahadsantahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.